Malyuumaanka heesteeda abdheyda oo maarkaas la soo dhigay oo fartaan doonaa qoraha aan arkay, wiilaan jidka ka qabsadaa saar iga qaba kaliibka fartaan doonaa qoraa ayaan dhigay. Way kala kacday, Soomaali Maxamedaa kala qaadatay. Macallin dugsiyo ahay, Kaaraanow dugsi ku hay jiray, aabbihiisow dilay, isbaarow dhigtay, dugsigiyaa dugsi laga ag furtay. Adiga maalinkaas ayaa idaba gashay.
Cagaweyne macalinka Qur'aanka iyo magacyo kale ayaa loogu yeeraa.
Weligay dugsina ma dhigin, iskuulna ma dhigin.
Balse qisada ka dambeysay maxay tahay soo galista barta TikTok-ga?
Marka noo share gareeya, noo share gareeya, shaashadda noo garaaca.
Hami iyo hiigsi midna ma jirin, laakiin macalinka ha inoogu sheekeeyo sida uu bartan uu ku yimid.
Horta aniga TikTokan xoolo ka sameey ama lacag ka sameey wallahi kuma soo gelin. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa yimid madaxweynaha Hirshabeelle, ayaa waxaa yimid magaaladan Beledweyne. Waxaa ka hadlay nin hadda xildhibaana, markaas aan xildhibaan ahayn, laakiin dhallinyarada gobolka Hiiraan, khaasatan dhallinyarada Buundaweyn ugu firfircoonay, haddana xildhibaan ah, la yidhaahdo Raaxeeye, ayaa erey macquulgala madaxweynihii u jeediyey. Aniga waa isceli waayey. Markaasaan Ilahay ku TikTok hataa ma ii furnayn, ma aqoonin TikTok. TikTok wuxuu yahay ma aqoon, ma fiirsan jirin hataa. Maalinkaas ayaan waxaan soo hindhisay inaan duubo cajalad aan uga hadlaa walaalkaygaas.
Ma sax baa inuu macalin dugsi ahaa, ardaydiisu inuu u dhaafay TikTok-ga ka hor inuu TikTok-ga imaanin? Ma sax baa inuu ganacsato ahaa?
Macallin maadi iyo qur-aanba midna ma aana dhigin. Weligay dugsina ma dhigin, iskuulna ma dhigin, ma fahante? Anigu waxaan ahay xoogsata markayga horeeto, haddii ay fahmaysid. Qudaar ayaa waxaan ka keeni jiray gobolka Shabeellada Dhexo, sida cambaha oo kaleeto, Ilaahay kuma darnaada, bocorka, yaanyada, ilaa Gaalkacyo, mooska. Waxaana keenin qudaar Gaalkacyaan gey jiray, Beledweynahana keeni jiray, digirta Caabud Waaqi dhulkaana gey jiray. Ilahay kuma darnaada, magaaladana qudaarta ku gadi jiray. Jalalaqsiya cambi iyo ka keeni jiray, sida bataatigoo kale iyo ani waagi hore qudaarreydaas ahaa jiray.
Da'da Soomaalida ayaa aad u qadariso ayuu ku darsaday iska duubista heese aan baxay oo ay dadka ka aamineen macalin diinta ka farxaday, maadaama uu labiska macallimiinta uu sito ilaa ay heer hanjabaad uu kala kulmo.
Gabar la yidhaha Malyuun Maanka ayaa waxaan arkay heesteeda abdheyda oo maalinkaas aniga xoogaana stressna way u hayay, xoogaa arrimo familiya igu jiray. Anoo familiga arrintiisa ugu jirto ayaa Malyuumaanka maalinkaas aad u xanaaqsanay. Malyuumaanka heesteeda abdheyda oo maarkaas la soo dhigay oo fartaan doonaa qoraha aan arkay, walaa waa xasuustaa. Waxay ahayd galab casir ah, waxay tiilay adigu saacad camalay tiilay galabta casirkeed. Wiilaan jidka ka qabsadaa saar iga qaba kaliibka fartaan doonaa qoraa ayaan dhigay. Way kala kacday, Soomaali Maxamedaa kala qaadatay, wariye kastaa iska duubay. Inkastoo ugu darnay ninka la yidhaha Tooxow, talada ha ka dhuntee, nin la yidhaha Tooxow oo Habargidir, ninkaasaa iigu darnay, balaayeele ahay. Kuwo badanna way soo qaateen, waxay dhahayeen aabbihiisou dilay, dugsiyaa ka kala kacay. Wuxuu ahaay aniga markaas macallin iyo waxba iguma qornayn, caga weynaa igu qornay. Hataa TikTok ninka xasuusta xasuusto, macallin dugsiyo ahay, Kaaraanow dugsi ku hay jiray, aabbihiisou dilay, isbaarow dhigtay, dugsigiyaa dugsi laga ag furtay. Adiga maalinkaas ayaa idaba gashay. Waxay ugu haysataa, been kuu sheegi maa, qoladii Arsenal waxaa qaadatay kaliibyadeydii qaadatay, ma garataad? Oday baastar ahaa waxaa dhahaa murtudaa tahay. Walaa waa hayaa hadda kaliibkiisa meeshaan ku jiraa, waa ku tusi karaa. Wuxuu yidhi gaal gaal waaye ninkan, meeshii lagu arkaa lagu dilo, gaal waaye kan waaye. Horta Ilaahay baa wax dilo, bilo aadam wax ma dili karo. Haddaba asiga wax dilaan, Allah subxaana watacaala muxuu dilaa? Allah wax dili karo, waana aaminsanaha. Ani dharkayga haddaa i waraysta khamiis waa labiskayga dhanaa, waxaa i khamiisyo. Midda kale, khamiisku waa dhar, wax oo bedelaa ma jirto, ma ahan kitaab Qur'aan, ma fahanteen? Waa aragtay Suudaan yaa muslimaho maxay gashtaan, maxay ku heesaan, maxay ku jaasaan? Khamiisyo.
Macalinka wuxuu aaminsan yahay in qofka sunnada aysan ka reebi karin in wuxuu doono uu sameeyo.
Carab hadda Sacuudi waxaa ku yaala xaramka dhan, waa aragtaa umalaynaa ya waa aragtay. Maxay ku jaasayaan? Khamiisay ku jaasay. Khamiisku waa khamiis dhar oo suuqa laga soo gato. Cid ii gatay mala, anaa soo gatay, dharkayguu ka mid yahay. Waxay ugu haystaan sunnada Ilaahay i siiyey. Alxamdulilah, Ilaahan ku mahadiya, Ilaahay i siiyey, cid iga bedeli karta ma jirto. Khamiiskana waa dhar aniga soo gatay, lacagtayda kala soo baxay. Hadda way inacsiiyeen. Funaanad iga yaraan gashana waa ujeedaa, waa kaas ahay. Maxaan ku gashtay?
Laakiin
Inuu qofka gashto caadi waa, laakiin inaa uu yacni ku haysto.
Waa ku heesaa tiri, waa ku jaasaa hataa. Wallahi been kuu sheegi maa. Laga bilaabo saacadda aan hadlaa khamiis len baan dharkayga asaan u noqon rabaa. Aryaa islaam, ummadda rasuulku ku jiro, aniga kayga maxaa dadka ka takoora? Kow garkaasa maxaa ummadda ka takoora? Ummadda oo dhanaa garle. Adiga hataa laba xaboo taagtaagan oo ku orgodaa kaa taagan. Marka saaxib, garkaan alxamdulilah, heybadan aniga waa familka famil, fac ka fac aan ka soo gaaray, ma garatay? Hareedkan iyo kan iyo bidaartaanbo saaxib farac waaye.
Dhaqanka Soomaalidu ayaa gaartay heer culimmadii iyo dhalintii ay waxay isaga duubayaan tartan oo noqotay meel ay ku kulmaan malaayiin qof oo dunida daafaheeda ku nool.
Cabdiqani Kuwality, Telefishinka Shabeelle, Beledweyne.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.